Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Taliyaha dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeeray fariisimo kala duwan oo ay ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kulamo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya dowlad goboleedka Galmudug, diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu ay wadaan. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo iska diiday dalab ugu yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2026-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdi ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Genaraal Khaalid ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo ku booqday fariisimo kala duwan oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu la dardaarmay ciidamadan xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira in gobolada dalka si wadajir ah looga bilaabo abaabul guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo gobolada dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Genaraal Khaalid ayaana sidoo kaleeto waxa uu bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer indha-indhayn ah ay ku tageen xarunta guud ee degmada Ceeldheer, halkaas oo markaasi uu kula kulmay maamulka degmada iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay dadkani u leedahay sidii markaasi loo sii horumarin lahaa arrimaha degmada Ceeldheer.
Booliiska, saldhigga booliiska halkan Ceeldheer, waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha xafiiskiisa inuu nagu soo dhaweeyana waa uga mahad celinaynaa. Nin ilbaxa, ilbaxnimaa ka muuqata ninkaan, lama mid ahan guddoomiyaasha degmooyin kale ninkan. Marka waa kaaga mahad celinaynaa. Waa runtii aasaaska dowladnimada iyo unugtu degmada ka soo bilaabata, gobolka ku xiga, stateka ku xiga, dowladdii weyneed baa kusii xigta. Marka meesha dowladnimada iyo serviceka, adeega bulshada dadka ugu dhow oo dadka taabanaya bulshada waa degmooyinka dadka jooga waayo. Marka waa kaaga mahad celinaynaa degmadan madaxeedii iyo maamuuskeedii, adiga iyo ragga kaleoo kula shaqeynaya, gabdhaha kula shaqeeya.
Shaqo fiican baa hayseen sida muuqata. Haddiina joogi lahayna laguma soo dhiirteen sidaan hadda lagu soo dhiiranayo. Marka waa ku mahadsantihiin, waana dhiirigelinaynaa shaqada fiican ay haysiin, halkaa ka sii wada. Dalkan muddo dheer baa laga maqnaa, ma u malaynayo 20kii sano u dambeysay marka laga reebo xilligii dee xillina 10 sano iska ahayd oo dowladnimadu ay maqneyd ilaa 2000, 2000 iyo xilligii hadda ku xigayna ma u malaynayna wax kala jireen oo tiro badan. Marka maamulkii rasmiga ahaa oo 30kan sano soo martay degmadan waa maamulka hadda jira. Wax fiican baa la kowsateen, dowlad vision laha la kowsateen iyo aragti, oo aragtida koowaad dib u xoreyn ay tahay, kadibna xukunkii dadkii in loo soo ceshay. Waayo guddoomiyaha degmada haddii laga soo magacaabo Dhuusamareeb waa waxba kama duwana kii Xamar laga soo magacaabay. Marka haddii la yidhi dadkii adeegii ha loo dhoweeyo, adeega loo dhoweynayo qofkii ay ku kalsoon yihiin dadku inay doortaan oo adeegii doorashadana dadkii loo soo dhoweeyo. Waan rajeynayna inaad kusoo bixi doontid oo lagu tixgelin doono sanawaadka adkaa ayaa soo joogtay oo dhibka badnaa, aada la soo qeybsatay dhibka badan, dagaaladii u dambeeyey oo meeshaan khawaarijta laba qori baa furatay si aad naloo sheegay. Nin libaaxa tahay, nin sahlan mati khawaarijta, marka waa ka dhigat. Marka ninkaas waa rajeynaynaa dadka reer Ceeldheer inay codkooda siiyaan, waa dhiiragelinaynaa. In la hoojiyo ma jeclin. Mid Xamar hadda jaakad ka soo tushay hadeertaa inuuna soo galo meelahoo dhanna saas weeye. Haddaan kooyo tiro badan baa socda. Marka waa rajeynaynaa dadku inay tixgeliyaan. Dadka reer Ceeldheerna runtii dad ilbaxnimo dheer le weeye, waana ka muuqataa degmada iyo adeegyadii kala duwanaayo doorashadii waa la isku diiwaangelinayaa. Odayaashii u waaweynaa ilaa dhallinyaradii yaryarayd, kuwii doorashooyinkii hore ka soo qayb galay oo lixdamaadkii, kuwa dhexda maaragtay xilligaas kadib dhashay iyo kuwa yaryaraayo jiilka hadda dhashay, intuba waa isdhex taagan yihiin. Saasayna ku fiican tahay oo ergadii lagu kala dhiman jiray jufooyinka Soomaaliya, jufo walba saddex afar shantii sanaba afartii sanaba hal mar ay kala dhimataa. Salaanta lama kala qaado. Odaygaa la eedeynayaa dhaqanka, waxaa la eedeynayaa erge yaroo lasoo xulayaa, ergadii si xun baa wax loo maamulayaa, madaxweyne dowlad goboleed baa qoorta wax qabanaya, jin oo dhan baa jiray. Sanadkan dadkii oo siman oo qofna eedeynayn oo weliba la leeyahay war la baryayo, warkaalaya walaalayaal codkiina dhiibta, meesha awal la isku dili jiray ergada ayaa runtii jirta. Taasayna dimuqraadiyaddu ay ku fiican tahay. Marka waa dhiirigelinaynaa, waxaana u jeednaa runtii horumar weyn. Kaarkii NIRA ka shaqaynaya isaguna xafiiskiisa furayaan soo aragnay, ciidamadan saaka soo aragnay geesiyaasha oo runtii dhiigooda u huray dalkan iyo deegaamadan. Nimanka khawaarijta darsi adag u dhigay, ciidamadii macawisleyda waa noo dhiman yihiin. Marka dee dad isku duuban oo isjecel, maamul, ciidan, bulsho isjecel baan arkaynaa.
Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, inta aanan wararkooda ka bixin, waxaa weli ka soconaya abaabulka iyo sidoo kaleeto dardargelinta kulana looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ayaa wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu helinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ka qayb galeen kulankan bulsho oo deegaan ku yaalo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud lagu qabtay. Kulankan ayaana sidoo kaleeto waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, culimada, maamulka degmada, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka. Inta uu socday kulankan ayaana sidoo kale warbixin waxaa looga dhageystay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale baahiyaha bulshada, iyagoona sidoo kale markaasi soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo horumarka degmada. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kaleeto ugu mahadceliya bulshada doorka ay ku leeyihiin sugitaanka amniga, garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale adkeynta muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhinaca amniga, taasoo ay tilmaameen inay tahay muhiimadda koowaad ee lagu dardargelinayo. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka codsaday kulan ka dhaco Aqalka Cad, xilli xiriirka labada hogaamiye uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay hareeyeen khilaafaad ku saabsan Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kaleeta dagaalka gobolka. Trump ayaana wareysi kooban uu siiyey Axios Sabtidii waxa uu ku sheegay in kulankaasi uu ka dhici karo toddobaadka soo socda Mareykanka, marka uu kasoo laabto shir madaxeedka NATO oo lagu qabanayo Turkiga 7da ilaa 8da Julaay. Hase yeeshee, sarkaal Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay in waqtigaasi uu noqon karo mid deg deg ah, islamarkaana kulankan laga yaabo in uu dhaco toddobaadka xiga. Xafiiska Netanyahu ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu Trump uu wacay Jimcihii si uu markaasi ugu hambaliyo 250 sano guuradii maalintii madax banaanida Mareykanka. Qoraalka xafiiska Netanyahu ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in ay dhowaan markaasi ay ku kulmaan gudaha Mareykanka. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiisa xiga aanu ku kulmi doono, nabadgelyo.